شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa duruusiaan u hadlaynay axkaamu alxaji waalcumra, xajkii cumrada axkaamta ay leeyihiin. Waxayna isla soo gaarnay darsigii toddobaad. Darsigii toddobaad waxaan ugu hadli doonaa biidni illahi tacaala acmaalu alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka acmaasha ay leeyihiin. Marka hore waxaan ku horumaraynaa acmaasha xajka uu leeyahay. Markii aad soo garatay oo aan soo sheegnay kabacdi shuruudda xajka uu ku waajibaya iyo shuruudda uu ku ansaxaya iyo meelaha iyo waqtiyada xajka la xarmanaya, yacni waqtiga xajka la xarmanayo zamaniga ah iyo waqtiga xaj iyo meelaha xajka laga xarmanayo makaaniga ah iyo qaabka loo xarmanahayo. Yani waa in muhiim oo intaas xusuusnaato weyaan. Waxaan ka soo hadalnay shuruudda xajka uu ku waajibahayo oo ilaa lix aan gaarsiinay, haweeneydan ilaa laba kale ugu darsamaysaa nidhi. Shuruudda oo maxaan ku ihahdaa xajka uu ku ansaxayo ilaa afar aan gaarsiinay, iyo yacni maaragtay mawaaqiidka zamaaniga ah, xilliga ama bilaha xajka la xarmanayo oo soonfurka, sideetaalka iyo 10-ka hore bisha Carafa aan nidhi. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay mawaaqiidda makaaniga ah, meelaha laga xarmanahayo oo yacni maaragtay ay qasab tahay qof walba inuu ka xarmado. Meelaha laga xarmanaya markii laga hadlayo xarmashada, markii la xarmanaya hadda Soomaaliya oo kale, dadka Soomaaliya oo kale markay ka baxayaan, meelo kalena way dhici kartaa oo waddamada kale way sameeyaan qaarkood. Waxay noo sheegeen culammadu in laba qaabba loo xarmanayo. Ilaan qofku waxaan rabnaa miiqaadkii, mathalan Soomaaliya waxay ka xarmanaysaa miiqaadka Yalamlam loo yidhahdo, reer Yaman ay ka xarmadaan, kaasay ka xarmanaya. Diyaaraddii marka oo ka duushay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo kale ka baxdo, meeshii Sanca dhulkaasay dulmaraysaa. Meesha markay dulmaraysa in lagu sheego lu yihahdo makaankan aan meeshan marayna ama daqiiqad kabacdi aan gaari doonno waa meeshii yani maxaan ku yidhahdaa makaankii laga xarmanaya weyaan, ka xarma in lagu yihahdo suuragal maaha. Taasi waxaa dhici karto in yani maaragtay ay suuragal noqon wayso sida dhacdaba. Marka waxaa la isweydiiyey oo culimadu ka hadleen, maxaa la sameynaya haddii ay dhacdo inta inaan ka baxno oo aan Jidda tagno oo diyaaradda Jidda ayna geysaaye, ama Soomaaliya aan ka baxno diyaaradda Jidda ayna geysaaye? Hadday arrintaasi dhacdo, Jiddana xaramka yani maaragtay mawaaqiidda waa ka horeeya, maxaa la sameeyaa? Laba qaabaa la sameeyaa. Qaab waxay sameeyaan oona sida ugu fiicanna ah, meesha uu ka baxayaba inuu ka xarmado. Qofkii xaajiga ahaa ee xaj ama cumro xarmanayay, haddiiba uu u socday cumro iyo xaj uu u socday midkood ama labadaba uu u socdoba, in mathalan markuu ka baxaya garoonka Muqdisho oo kale ama midka Baydhaba ka baxaya ama midka Hargeysa ka baxaya, ayan kaana, markuu garoonka ka duulahayo oo elaboorkaba ka baxayo, inuu dharkiisi xirto, raggii catarkiisii isticmaalo, qubaysto, diyaar garoobo, diyaaraddaba oo koro asoo dhahay labeyka xajan wa cumra. Jidda marka wuxuu tegaya asoo muxrim ah, wax kasta oo qofka xaj xarman ka xaaraan ana ka xaaraan bay noqon hayaan. Taasi waa masala. Masalo kaloo sameynaa jirto, culammadana ay yidhahdeen way bannaanta ee naftirkeeda oo taas ka hooseysa, oo ah in qofkan iska baxo, diyaaradda iska raaco, Jidda iska tago, ka dego, la kaxeeyo ama u baxo oo Madiina u aado oo soo ziyaarta masjidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Abubakar iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Cumar iyo makaantidii yani Baqiic, qubuurihii Baqiic iyo shuhadadii iyo asxaabu shuhadaa meeshii ku aasnaayeen iyo amaakintii khayrka iyo barakada laheedoo Maka lagu Madiina lagu yaqiinay oo soo ziyaar, yani soo arko oo soo booqdo. Kabacdi markii xajka uu u diyaar garoobo oo soo dhaqaaqo, xaguu soo aadayaa? Maka buu soo aadayaa. Muxuu iska dhig, muxuu noqonayaa? Reer Madiine oo kaloo noqonaya qofkaasi, yani reer Madiine oo kaloo noqonayaa. Wuxuu yani maaragtay ka xarmaranayaa Dalxuleyf, meesha loo yaqaano Dalxuleyf buu ka xarmanayaa, halkaas buu yani maaragtay uu ka xarmanayaa. Taas idana waxa weeyaan Waxaan ku idaafin ama ku darayaa qaybtii aan u hadlaynay kayfat lixraam ayaan ku dhamaystiraynaa. Acmaal alxaji walcumra marka aan ku yani maaragtay xajka acmaashiisii ayaan guda jirnaa. Acmaasha xajka marka maxay noqonay? Qaar waajib bay noqonaysaa, qaarna rugni bay noqonaysaa, qaarna waa sunno, qaarna waxay u tahay tawaabic. Acmaasha xajka ama cumrada la samaynaya qaar waa waajib, qaar waa waajib, qaarna waa rugni. Waxaana muhim inaan kala fahmno u baahan rugniga iyo waajibkaya farqiga u dhexeeya, waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Rugni iyo waajib labay kala yihiin. Markaan xajka marka la joogo labay kala yihiin. Arugnu waa shay kala, waajibna waa shay kala. Sunno iyo yani maaragta wixii soo raaca intaasoo dhan oo ay kamid tahay ducooyinka iyo in lasoo ziyaarto nabiga alayhi salatu wasalaam qabrigiisii iyo maxaan ku ihahdaa iyo masjidkiisii intaba lasoo ziyaarto, waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Acmaasha ugu hore marka waajibaadka iyo waxaan rabnaa horta inaan kala ogaano farqi u dhexeeya waajibka iyo rugniga. Waajib iyo rugni labadaba waajib waay. Rugni haddaad maqasho ama waajib haddaad maqasho, waa shay aan laga maarmin oo in layla yimaado la doonaya. Hase ahaatee farqi u dhexeeya markii xajka la joogo waxa weeyaan, waajibka xajka waxaa la yidhaahdaa waxa lagu kabaya dhiig. Waajib xaj buu ka tagay, dhiig baana in lagu kabaya waajib ay tahay, waana ogaan doonaa biidn illahi tacaala. Ama arkaanta soo maahan rugni ama tiir marka laga hadlahayo, waa maahiyat lxaj, xajka maahiyadiisi weeyaan. Maahiyat lxaj oo macnuhu waxa weeyaan xajka jiritaankiisaba arkaantaasay ku taaganta, oo haddii la waayo xajka, arkaanta haddii la waayo, xajkina waa la waayey. Ka tegidda laga tagay rugnigana dhiig lagu kabay ma asiga oo dhiig ma kaba hayo. Marka waajibaat lxaji maxaa eh? Marka aan tirina marka waajibaat lxaji ko waxaa weeyaan alixraamu min almiiqaati, in laga soo xarmado miiqaadka. Yacni qofkan xajka xarmanaya waxaa la rabaa inuu miiqaadka ka soo xarmado, miiqaadkii loogu talagalay inuu ka soo xarmado oo aan soo sheegnay. Marka qofka xaajiga waxaa waajib ku ah ama qofka xajina waxaa waajib ku ah inuu hadduu rabo xaj iyo cumro inuu miiqaadka ka soo xarmado, miiqaadka inuu ka soo xarmado, oo weliba miiqaadkaas laba weeyaan: xilligii zamaniga, midkii zamaniga ahaa ee bilihii iyo midkii makaaniga, intaba waa laga rabaa inuu ka soo xarmado. Qofka hadduu soo maro miiqaadka makaaniga ah, xaj uusan xarmanin, miiqaadka makaaniga uu soo maray, xaj ma xarmanin, waa gudbay daakhilulxaram ama yani meel un meelihii laga xarmanaya ka hore ka dambaysuu tagay oo xaramka xigto, qofka asaga waajib waajibaatulxaj buu ka mid ah. Waxay culimadu leeyihin marka dhiig inuu ku daraa waajib. Masale wuxuu daba socdaa ama aan yani maaragtay aan kaga soo hadalno ah, qofkan qaabkee ugu habboon mathalan Soomaaliya ka baxaya, qaabkee ugu fiican? Culimadu waxay noo sheegeen uuna uga fiicanay dheheen in markuu meesha ka baxayo meesha naftiga uu ka xarmado, si uusan miiqaadkiiba uusan ugu dhibtoonin hadhow. Way bannaan tahay haddii ay dhacdana in yani maaragtay hadhow uu dhiig ku kabo oo maxaan ku idhahdaa ziyaaradii uu soo hormariya oo Madiina markuu soo ziyaarta kabacdi oo ku soo laabto Maka, oo marka Dulxulayf uu maraya soo xarmado, dhiigna uu ku kabo, idana way jiri kartaa. Qofka hadday dhacdo marka qofkii inuu xajka xarmado asoo aan miiqaadka gaarin, wax dhibaataa ma lahan. Horaan usoo sheegnay midaas, wax dhibaato ay leeda ma lahan qofka asoo miiqaadka gaarin inuu xarmado. Waa midda aan nidhi meesha uu ka baxaya, marka uu ka baxayaaba xajka isku diyaariya oo xarmada ayaa u fiicanba. Waajibka labaad waxa weeyaan almabiitu bimusdalifa, qofkan xaajiga in Musdelif inuu baryo. Qofkan xaajiga markuu Carafa ka yimaado, Carafuu ka imaaday, Carafana wuxuu ka yimiday qorax markay dhacday kabacdi, wuxuuna gaadhay Musdelifa. Musdelifana waa meel u dhexaysa Carafa iyo Mina bay udhexaysaa, Carafa iyo Mina bay udhexaysaa. Qofka maxaa ku waajibaya? Musdelif inuu baryo. Waajibka saaran wuxuu yahay Musdelifa inuu baryo, oo Musdelifa uu joogayaa ilaa habeenka kale barka la gaarahayo, nisfu leyl ila la gaarayo, habeenka muntasifu leyl ila la gaarayo, meesha Musdelif uu joogahaya. Oo yacni habeenkaasoo dhan ilaa waaga uu ka barya inuu meeshaasi joogo waajib kuma ahan. Habeenka oo dhan ilaa waaga uu ka baryahayo inuu meesha joogaa waajib kuma ahan. Arrintaana waxa weeyaan nabiga baa lagu dayanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskii aad u dheeraa ee aan arki doono insha Allahu tacaala aakhir almuxaadara ama kelimaadka aan ugu hadlayna ama muxaadara aan ugu hadlayna axkaam alxaji walcumra, aakhirkiisaan xadiiska isaga waa xadiiskii Jaabir ahaa. Xadiiski Jaabir waa xadiis dheer oo Imaam Muslim uu yani werinayo oo ku saabsan ama ka hadlahaya kayfiyadii nabiga calayhi salatu wasalaam xajka uu xarmaday. Marka in mabiit Musdalifa in la barya waa waajib weeyaan. Waajibka saddexaad waxa weeyaan ramyuljimaari, buuraha inuu tuuro.
Qofkaan xajinaya waxaa la rabaa buuro tuurish inuu yimaado, yani ramyuljimaari, buuro tuurish inuu la yimaado baa laga doonaya qofka xaaji. Marka waxaa waajib ku ah markuu Carafo dego, yani Carafa markuu dego oo kadibna baryo, Carafuu ka soo tagay, maalintii sagaalaad buu Carafo joogay, wuu ka soo tagay, qorax markay dhacday Carafuu ka soo baxay, Musdelifuu yimid, Musdelifuu baryey. Kabacdi muxuu aadahayaa? Markuu wuxuu aadayaa Jamratulcaqaba ayuu aadahayaa, waana waxay u dhowdahay meesha ugu dambaysa Mina weyn. Mina meesha ugu dambaysa ayay yani maaragtay oo weliba dhinaca Kacbada xigto weyaan. Mina meesha ugu dambayso oo Kacbada xigto weyaan. Muxuu sameynaya marka? Buurahaasuu tuuranaya ilaa 7 jeer, 7 qururax buu tuura ama 7 jeer buu tuurahaya. Welibana waxaa la rabaa dhagaxaanta yaroo uu tuurahayo inuu ku tuuro makaankii loogu talagalay. Makaan loogu talagalay baa jira, waa calaamaysan yahay, inuu ku dhex rido baa la rabaa meesha. Haddii meel gees aad mariso ama derbiga aad ku dhufo tahay, maya, tuuristaada ma ansixayso. Waqtiga ramiga goormuu ka bilaabanaya? Waqtiga ramiga wuxuu ka bilaabanayaa, waqtiga ramiga wuxuu bilaabanayaa habeenka ciidda ah, yani habeenka bisha Carafa ay 10 tahay kala bar markay gaadho, habeenka Carafa ay kala bar tahay, bish aan dhehay, habeenka Carafa ay 10 tahay, waa habeenka ciidda weeyaan oo maalintaas yoomunaxri ay tahay. Habeenkeeda kala bar markay gaarto ayuu, maxaan ku ihahdaa, tuurashada ka bilaabanaya. Tuurashadaas waxay soconaysaa ilaa ay maalinta ciidda qorax ka dhacayso, oo micnuhu waxa weeyaan habeenkii ciidda kala barkeedii ayaa tuurashada bilaabaysaa ilaa intay socon kartaa. Dadka fara badan, ciriiri iyo jaanis in waqti yani maaragtay zaxmi iyo dhibaato badan inay jirtaa laga yaaba. Maadaama ay ciriiri imaan karo, ilaa habeenkaas ay qorax ka dhacaysa, maalintaas ciidda ilaa qorax ay ka dhacaysahay, waa tuuran kartaa, idan way ku bannaan tahay, waayo munaxri maalinta loo yaqaano weyaan. Taan waxaa tusinaya xadiiskii dheeraa ee Imaam Muslim uu soo saaray, Jaabirin uu ka warinayey oo ka hadlayey kayfiyadii nabiga alayh salatu slam u xajiyey. Xadiiska waxaa ku sugnaa, wuxuu yidhi: "Uma salaka dariiqa alwusta." Nabigu wuxuu maray waddadii dhex ayuu maray, allatii takhruju cala jamrati alkubraa, taasoo ka soo bixaysa ama kusoo dulbixaysa buurta Jamrat alkubraa loo yaqaana, xataa ata aljamrata alatii cinda shajara, ilaa uu ka yimiday jamradii geedka agtiisa ahaaday. Dabcan markaa geed ku yiili weyn oo geedka agtiisa ahaaday. Faramaaha bisabci xasayaatin, 7 qaruurax buu ku tuuray nabiga alayhi salatu wasalaam, yukabiru maca kuli xasaatin minha. Dhagax kasta markuu tuurina "Allahu akbar" ayuu dhahayay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kullu xasaatin mithlu xasa alkhadf, baashan fargarta, yani dhagax yar waa firfir ama digirta wax la eg waay, yani waxa ma dhagax weyn in la soo qaadan, dhagaxaan yar waay, meesha rabtaa ka soo qaadan kartaa, macnaha meesha adiga aad rabto ay ka soo qaadan kartaa. Marka maxaa weeyaan jamratul mid uu dhahay jamratul waa midda aan nidhi wuxuu tuuranayaa jamradaas iyada ama waa Jamratulcaqaba midda aan nidhi, waa midda Mina aakhirkeeda ahaatay oo dhinaca xagga Madiina, xagga Maka soo xigta weeyaan, xagga Maka soo xigta weeyaan. Ayib, marka taas maalintaas waxaa la tuuranaya marka yomu naxri, kasooba habeenka ciidda kala barkeedii ilaa maalinta ciidda oo dhan ayaa la tuuranaya. Kadib nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey, xadiiska o dhan imaan doonaa. Kadib waxaa ku waajibaya qofka inuu yani maaragtay maalmaha kaloo ayaam tashriiq loo yaqaano, waa maalmaha ciidda xiriiri, waa macnaha maalinta 11aad bisha ay Carafa tahay 11, maxaan ku ihahdaa, iyo maalinta ay tahay bisha Carafa, maxaan ku ihahdaa, 12 iyo 13, 3 maalmood ayaa waxaa loo yaqaanaa ayaa macnaha ayaamu tashriiq. 3 maalmood ayaamu tashriiq loo yaqaanaa. Yani maaragtay wuxuu tuuranaya xasayaadkii, 7 xasa buu qurax buu tuuranayaa. Wuxuu ka bilaabaa jamrat luula, waa midda Masjid Ulkhayf, Masjid Ulkhayf ayay xiriirtaa. Wuxuu ku xijinayaa Jamrat ulwusda ama buurta dhexe, kadibna Jamrat ulcaqaba buu ku xijinayaa, saasuu iskugu xijinayaa. Dabcan qofkii hadda taga wuu garanaya, waxaas calaamay ku qoran yihin, magacyo ku qoran, wax hadda lagu wareeraya ma ahan. Markaad tagto hore baad ka arkaysa waxaasoo dhan biidni illahi tacaala. Waqtiga buuraha la tuuranayo dabcan wuxuu bilaabanayaa bacda zawaali shamsi can wasati sama, samada markay kala barkeed ay qorax dhaafto ilaa, maxaan ku yidhahdaa, ay qorax ka dhacaysa ayuu soconayaa. Hase ahaatee qofkii aan ramiga xilligaas aan soo gaarin, qofkaas wuxuu leeyahay markay xataa qorax dhaca kabacdi ciriiri daraaddeed waxaa dhici karta inaba meeshii aad tuuran laheedba ay caqabad ku qabato. Qorax markay dhacda kabacdi xataa waa tuuran kartaa saddexda maalmoodba. Waxaa kaloo qofka uu leeyahay inuu ramiga dib u dhigto ilaa maalinta labaad ama maalinta xigto dib u dhigto oo asagoo waxba laga rabin dib buu leeyahay. Laakiin wuxuu ku dhacaa wujuubu ramyiga, yani buuraha tuurashadooda ayaa mutashriqa tuuranayaaye, wujuubkooda wuxuu ku dhacaa dabcan maalinta saddexaad. Maalinta saddexaad buu ku dhacaya, oo haddii qofka xaajiga ah uu ka baxo Mina oo Maka u baxa intaysan qorax dhicin ka hor maalinta labaad ayaa mutashriq, maalinta waa bisha 12 Caraf markay 12 marayse, qorax intaysan dhicin ka hor hadduu u baxo Maka, qofka isaga ah Mutacajil weeyaan. Dabcan inuu yani maaragtay dhagaxi sii tuurto ayaa laga doonaya. Faman tacajala fi yowmayni falaa ithma caleyh. 2 maalmood qofkii hormara, marka waxa weeyaan maalintii 12aad ka hor ayuuba baxayba. Maalintii yani maaragtay 11aad qorax intiisa dhicin sii dhaqaaqay xagga iyo wuxuu isku shubay iyo Maka buu isku shubay. Meesha jecel. Marka qorax hadday dhacdo, intuusan Madiina Mina ka bixin ka hor, qofka asaga waxaa waajib ku noqonaya Mina inuu baryo. Mina inuu la baryo waajib mase ma ahan? Qowl raajix fi madhab Shaafici waxaad moodaa inuu leeyahay Mina in la baryo inuu waajib yahay. Bacd culamada wuxuu ku tiraa inuu sunno yahay. Mina marka intuusan ka bixin ka hor, waxaa waajib ku ah marka Mina inuu baryo haddii qorax ku dhacday. Markaas maalinta saddexaad halkaasuu ka tuuranaya, maalinta saddexaadna halkaas buu ka tuuranaya. Waajibka afaraad ee qofka xaajiga laga rabaa waxa weeyaan almabiitu bimina, Mina inuu baryo. Mina goormaa la barahaya? 11ka iyo 12ka. Muxuu waxa weeyaan saddex. Qofka xaajiga waxaan ku filnaanaynin buuraha saddex inuu tuurto ayaamu tashriiq. Qofka xaajiga hadduu buurihii tuurto ayaamu tashriiq, kadibna uu Maka aado oo Maka baryaaye, maya, qofka waxaa waajib ku ah inuu yani maaragta kuma filno. Waxaa waajib ku marka inuu baryo Mina oo barya habeenka maalinta koowaad iyo maalinta labaad oo ayaamu tashriiqa, 11aadka, 12ka, labadaas habeen waa inuu baryaa Mina. Mina waa inuu baryo weeyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam dabcan wuxuu u ruqseeyey, ama Allah subxana wa tacaala wuxuu u ruqseeyey, marka laga hadlahayo Mina inuu baryo habeenka koowaad, habeenka bisha Carafa ay tahay 11, waayo mutasha habeenkeeda koowaad iyo habeenkeeda labaad waa inuu baryaa, so macnaa ama mucdamu leyl inuu joogo weyaan, inta habeenka ugu badan inuu joogo. Ama habeenka saddex, maalinta 13aad ama maalinta saddexaad ee mutashriiq habeenkeeda soo maahan, Allah wuxuu u ruqsiyey inuusan baryin Mina, inuusan barin, laakiin waxaa shardi ah inaysan qoraxda ugu dhicin. Qoraxda inta usugu dhicin ka hor inuu baxaa la rabaa. Asoo Mina joogo haddii qoraxda ugu dhacda, inuu baryaa waajib ku noqonaysaa, oo waxaa leeyahay habeenkaas inuu barya waajib ay ku noqonaysaa. Maalin saddexaadna buurihii ayuu tuuranaya. Taana waxaa tusinaya ficilkii nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiskii dheeraa ee u wariyey Imaam Muslim ee ka hadlahayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabka u xajiyey. Xadiiskaasna insha Allahu tacaala waa noo imaan doonaa. Waxaan u gudbaynaa marka shardiga shanaad baa jiro oo ah dawaaful wadaac, dawaafka loo yaqaan dawaaful wadaac. Aan dhehe waajibka shanaad. Waajibka shanaad ee qofka xaaji laga rabaa wuxuu yahay dawaaful wadaac. Marka insha Allahu tacaala darsigan ka xiga ayaan arrintaa ku dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.